Kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mid a aqoon-yahanka kala duwan ee mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa ujeedada kulankani uu ahaa kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay ka socday gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo lagaga tashanayay aayaha siyaasadeed ee mid ka mida beelaha dega gobolkan ee Awdal. Waxayna aqoon-yahanka iyo dhallinyaradani kala duwani sheegeen inaysan jirin xisbi ay hadda si toosa u taageersan yihiin, balse ay ka fikiri doonaan xisbiga ay isku raaci doonaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan taageersanayn musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi, kaasi oo ay sheegeen inay iyagu u taagan yihiin xisbigii ay ka dhex arkaan aayahooga iyo danahooga ay siin doonaan codkooga iyo cududooda taageero. Waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey aqoon-yahankii kala duwanaa ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa waxay sheegeen.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan maanta u fadhinaa annagoo ah guddigii dhallinyarada Baha Makaahil inaannu halkan ku soo shaacino oonu ku muujinno jiritaanka iyo midnimada tolka.
Bacda salaanta islaamka, waxa weeyaan hawshani waxay ahayd hawl muddo badan laga soo shaqeeyey. Hawl waxay ahayd ay in badan ku mashquulsanaayeen aqoon-yahanka iyo dhalinyarta iyo dhammaan cidda ka soo jeeda bahweyntan Baha Makaahil. Waxa weeyaan waxaan looga socdaana waa in maanta laga dhawaajiyo isbaahaysigii iyo midowgii Baha Makaahil maanta inuu yahay kow, uu yahayna meel ama hadda kadib aanay noqonayn midha bisil oo meel yaal oo lagu xisaabtamo. Ay noqonayaan Baha Makaahil cidda ay dantooda iyo ay ka arkaan meesha ay dantooda iyo dadkooga ay dan ugu arkaan, meeshaasi unbay haddi kadib wixii ka dambeeya Baha Makaahil tegi doonto. Haddii Alla idmo ma noqon doonto dheemaal bisil ama raashin bisil oo lagu xisaabtamo. Haddii Alla idmo waa xisaabtami doontaa beesha waxa ka dambeeya.
Waxaynu maxaa la dhahaa iskugu nimnay, sida hore laydinku sheegay ama hore looga dhawaajiyey, inaynu maxaa la dhahaa maanta shaacino howl in muddo aynu soo wadnay oo maxaa la dhaahdaa ahayd inaynu dadka maxaa la dhaahdaa aynu dadka u soo bandhigno bal hadda reerkii iyo maxaa la dhahdaa isagoo intuu isku yimiday howlagalay maxaa la dhahdaa oo wax badan lana sugayay ayaynu maanta halkan insha Allah ku soo bandhigi doonaa. Marka waxaynu halkan u nimidnay waa inaynu kow horta muujinno reerkii inuu howlgalay oo isarkay. Hawshaasun baanu u nimidnay. Marka howlo badan oo kala soo socdaana way jiraan.
Waxaa halkan maanta aan wada fadhinaa inaan shaacino midnimada Baha Makaahil. Ragga maanta halkan jooga waa aqoon-yahankii iyo dhalinyartii Baha Makaahil, weliba khaasatan waxaa jooga waxa weeyaan guddigii. Waxaan markaa aan isugu nimidnay inaanu aan shaacino waxa weeyaan midnimada kayga siyaasadeed. Waxa weeyaan way ka tashanayaan, waxa weeyaan meel allaale meeshii ay dan u arkaanna waxa weeyaan way la midoobayaan. Intaas ayaan anugu kusoo gabagabaynaya.